Bismillaahi raxmaani raxiim. Ha ka dhowaada barnaamijka beeraha telefishinka dowladda Koonfur Galbeed. Isbuucan way martanin ka ahaa Doctor Khaalid Cumar oo ah madaxa shirkadda Seed ee markaasay suubyowka abuurka beero. Doctor, ha ka dhawo.
Aad aad umahadsan tahay booqashada aad xarunta maanta aad kusoo booqateen ee idaacadda iyo telefishinka maamulka ama dowlad goboleedka South West. Fursadeena ii tahay imaashihiina. Qodobka labaad, maadaama aan in badan deegaankan aan u joogo horumarinta wax soo saarka dalka, khaasatan arrimahan abuurada noocyadiisa kala duwan, warshadda muddadii la furay ilaa hadda waxay qaaday tallaabooyin la taaban karo, tallaabooyinkaas oo ah sidii ay u tayeen lahayd abuurada kala duwan ee masagada, galeyda, digiraha, lowska, gabaldayaxa ee dalka ka soo baxa, iyo sidii loo horumarin lahaa kuwaas tayadoodii, maadaama muddo in ku dhow 30 sano aanan wax tallaabo ah laga qaadin arrimahaas, waxayna ay aada usii baaba'ayeen. Laakiin muddada dheer ee anaga aan shaqaynaynay ee cilmi baarista aan wadnay intaana warshadda la furin iyo kadib markii warshadda aan furnay kadib, waxaa inoo soo baxay guulo la taaban karo oo ah in areaskan hadda aan joogno oo South West ama gobolka Bay ee goboladiisa kale ku xiran ama dalka gobolada wax soo saarka leh, in badan ayaa ka faa'iideysta wax soo saarka ama warshadda seedka ay daaweyso ayna process gareyso, taasoo muhiimad gaar ah inoo leh anagoo la shaqaynayna wasaaradda beeraha ee maamulka gobolka iyo degmada iyo degmooyinka ku xeeran gobolkan. Labo, waxaan kale aad ula shaqaynaynaa hay'adda SARIS ee abuurka controlkiisa leh, isla mar ahaantaana bixisa certificate-ka oo seedska anaga aan soo saarno certified ka dhigta, aadna u ogaata puritygiisa, germinationkiisa, sida inta ka soo bixi karta, tayada abuurka iyo moisturekiisa. Waxaan iyadoo arrintaas qayb weyn ka qaadata wasaaradda federaalka ee beeraha. Marka that's waa intaas, waa warbixintii koobneyd ee warshadda.
Kaalan see ku qaadi kartan haddii aysan ahayn shirkadda Seed walxasaarowka dalka?
Waxaa hadda waxaa fiicnaan lahayd inaad weydiisid beeralayda su-aashaas, sababtoo ah anaga already wax soo saarkeeni waa soo bandhignay, waxaan siineen ka iibinay beeraley iskaashatooyin anaga nagu xiran. Wax soo saarkeena wuxuu noqday dalagyada ay soo saartaan, sida haddaan tusaale usoo qaato masagada anaga aan ka iibinay beeraleyda iyo digirta anaga aan ka iibinay, numberska digirta kale ama masagada kale oo suuqa ay ka soo iibsadeen ama hay'adaha qaarkood ay siiyeen, tayadoodii meesha ayaa looga tegay, sababtoo ah tayo la'aanta hay'adaha waxyaabaha qaarkood ay keenaan ama waxyaabaha qaarkood magaca abuur lagu sheego oo suuqa laga soo iibiyo iyo midka anaga aan siinay, qaarkoodna tijaabo ahaan aan siinay, qaarkoodna aan ka iibinay. Maanta beeraleydu waxay leeyihiin abuurkii idinka aan idinka qaadanay ayaa noo faa'iido batay, asaa wax soo saarkii kordhayay, asaa droughtka ama abaaraha u adkaystay, asigaa cuduradii u adkaystay. Kuwa kale waxaa inta badan ka cunay kadalaan, qaarkoodna maysan soo bixin, qaarkoodna markay soo bixinay dhinteen.
Doctore, see laka dhiirigeli karo bulshada? Sidoon ogna dadka Soomaaliyeed nololayo way ka tiirsantaa xoola dhaqashada iyo beeraha. Marka see laka dhiirigeli karo?
Anaga CSET ereyga markaan macneeyo, waxa waaye Center for Social and Economical Transformation. Waa Center for Social, center ka shaqeeya bulshada, arrimaha bulshada, and economical transformation, sidii dadka dhaqaale loogu abuuri lahaa looguna horumarin lahaa. Marka isbeddel in lagu sameeyo bulshada si wax soo saarka loo kordhiyo, horta magaca centerka waa kaa. Centerkan wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo ah qayb cilmi baarista beeraha.
Qayb midda hadda aan joogno oo ah warshadii ama seed processing centerkii, xaruntii lagu soo saarayay abuurada. Qayb maxaa la dhahaa, Faa'iido Agriculture Input oo idinka aaba tagteen soo booqateen, oo lagu iibiyo dhammaan waxyaabihii beeraha u baahnayo dhan, ama ha noqoto abuur, sun, maxaa la dhahaa, daawo, qalabkii, wixii dhan, iyo qayb iskaashatooyin. Marka nuxurka warka maxaa waay? Sidee bulshadii ay wax soo saarkooda u kordhinayeen? Anaga waxaa nagu xiran iskaashatooyin aad u tiro badan, numberskoodana gaaraya ilaa 1650 qof iskaasha oo qofood oo beeraley ah oo deegaankan. Phase one-kii hadda oo ah gugii hadda gabagabada uu marayana, dadkaas waxaan anaga iyo bangiga IBS waxaan u samaynay maalgelin, anagoo markaas ka caawinayna wixii tiknolojiyada casriga ah ee beeraha. Maalgelintaasi oo aan lacaga deyn ah IBS bixisay, anagana aan ahayn dadka facilitate gareeyay howshaas oo dhan, guarantorkana anagaa u ah ama mas'uuliyadda anagaa qaadnay si beeraleyda loo dhiirgeliyo. Arrintaasi waxaa qayb ka ahaa as technical support noo ahayd ee hay'adda GEEL oo USAID, oo ayagana arrintaasi technically ah ama farsamo ah noogu taageeraysay, anagoo aan rabno modelskan dadka in lagu dhiirigeliyo. Hay'adaha inta badan waxyaabaha iska bixiya aan la xisaabtanka lahayn, la xisaabtan si u yimaado.
Xafiisyadan inta kiyaala mada Baydhabo ku kooy gobollada dalka?
Thank you. Xarunta ugu weyn waxay ku taalaa oo warshada processka lagu sameeyo magaaladan gobolka Bay, Baydhabo, maadaama beeraleyda xoogoodaba halkan joogaan. Marka aan rabno wax soo saarkeeda inay halkan uu u bato, maadaama saddexdan gobol anaga soo reer South West nahay, waxay ahayd quudinta dalka ee cuntada, basket food wax la yiraahdo, anagaan ahayn. That's why warshadinta loogu rakibay. Kow, xarunteena headquarterka ugu weyn waxay ku taalaa Xamar. Waxaan xarumo kale ku leenahay Afgooye. Waxaan hadda distributors agency aan ka furaynaa degmooyinka gobolka Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, oo aan ugu talagalnay qofka beeraleyda deegaankiisa inuu ku gaaro abuurka iyo waxyaabaha uu u baahan yahay ee xagga beeraha dhammaan.
Doctor, way in sheegtay inaysan laakiin qayb cilmi baaris ah. Cilmi baaristaas haddaysan suu badan ma hasinka bahay, maadaama jiraan sanadkan borbaleenad badan oo haysaday dadka beeraleyda sida kadalaanka iyo walaa la mid ah?
Waa mahadsan tahay. Horta cilmi baaristaas hadda sanadkan iyo bishaan ma bilaabanin, waxay soo socotay 2015-kii ilaa iyo hadda. Cilmi baaristaasoo aan waxa keenayba inaan sameyno warshadan iyo agri inputka inaan ka sameyno Baydhabo, waxa keenayba cilmi baarista waay. Sababtoo ah cilmi baaristaas waxaan ku ogaanay tayadarida haysata abuurkeenii, kuwa dalka horey u jira iyo kuwa la keeno. Labo, sidee marka dalka food securitygiisa loo kordhin karaa, wax soo saarka cuntada loo kordhin karaa, gaajada loogu bixi karaa, ayaa marka waxaan anaga ku ogaanay ciladaha jira, gaabiska jira iyo dhibaatooyinka dadkeena ay haystaan oo ah xagga aqoon darida xagga beeraha, qalab la'aanta iyo daawo la'aanta. Saddex, infrastructure-kii ama qaab dhismeedkii beeraha uusan dhisnayn, taasoo shaqadii ay ahayd dowladda ama federaalka ahaado ama heer dowlad goboleed. Afar, waxay ahayd waxyaabaha qaarkood oo anaga aan samaynayno oo cilmi baaristaas aan ku ogaanay waxaa ka mid ah dadka in badeecadaha ay soo saaraan qualitygooda ama cropska ay soo saaraan awooddooda tayada inuu aad u hooseyso, si tayada kor loogu qaado isla markaana suuq loogu helo, ama gudaha ha noqoto ama suuq dibadda ha noqoto.
Jaraana kulamo iyo wacyigelino isan beeraleyda ka dhiirigeliyaasan oo qabateen oo iniyo markaasay ka baraarugan wala saaro ku dalshona Aamina?
Waad la socotaan u malaynaa haddii aad dib u eegtaan arkivigiina ase idaacadda iyo telefishinka, waxyaabo badan oo events anaga aan qabanay Ayaad soo duubteen archive-ka idinku jira idinka ase idaacad iyo telefishin ahaan. Halkaana waa ku qabanay demonstrationada qaarkoodna, waxaan la tagnaa beerihii naftirkoodii ayaan waxaan isku keennaa tababar beeraley tiro badan, beertaasaan training ugu sameynaa. Labo, waxaan u sameynaa waxa anaga aan systemka anaga aan practicareynay inay arkaan si aan u tusno beeraleyda kale si wax soo saarkooda ay u kordhiyaan. Taa marka wacyigelintana waa socotaa idaacadaha, idaacaddiinay ka socotaa, waxay ka socotaa idaacadda Ergo, waxay ka socotaa idaacadahan kale localka ah, waxay ka socotaa events kale anaga aan sameyno, intaba waa ka socotaa.
Doctore, sideeda gobol ee Koonfur Galbeed ka koobanta waa sida gobol oo iniga barwaaqada la hijiyo, haddana bulshada sidii la fadaayman ku faa'iidaysana. Marka ma isleeta oo tale ee arrintaas ku biifad?
Runtii dadkan waa dad population ahaan Soomaalida dadka ugu badan ase South West. Waxaan jeclaan lahaa tirada dadkeena iyo dhalinyarta xoogga leh ee haystaan ee maanta ilaa iyo gobollada dhan ee dalka ay wada joogaan, census haddii la sameyn lahaa, tirakoob rasmi haddii la sameyn lahaa, waxaa la ogaan lahaa Soomaali nuskeeda inay tahay reer South West. Taas practically, that's number one. Problemka ugu weyn ee haysta maxaaba marka? Saddex cilado ayaa jira. Dadkii uma diyaarsanaa, looma wacyigelinin wax la yiraahdo qofka inuu nafsadiisa asiga inuu wax soo saarto, looma wacyigelinin. Waxaa meesha gaabkaasi qayb ka mid ah burburiyey hay'adaha samafalka oo in badan wax free aan la xisaabtamin siiya qofka. Marka markuu tuuladiisa ka yimaado ama nabadgelyo dara ha u yimaado ama abaar ha u yimaado, haddii tuuladiisa dib loogu celin lahaa, meesha wax lagu siin lahaa, lagu training gareyn lahaa, xoolihii uu ka soo tegay iyo beerihii uu ka soo tegay dib loogu celin lahaa, la dhihi lahaa intaan kugu kaalmeynaynaa, horta qofkaasi meeshan qaxooti kuma ahaan lahayn. That's number one. Dhulkiina ma soo faarujin lahayn, wax soo saarkiisina wuu kordhi lahaa. Laakiin markii xagga uu ka soo tago, ama kii runta ahaa iyo kii beenta ahaa, nin walba inta buushash inay ka wada dhistaan. Ani waxaan ogahay hadda dad badan oo magaaladan guryo ku leh ama hanti ku leh, qaarkood businesska ay haystaan ama ganacsiga ay haystaan la dareemi karo, haddana xaasaskoodii ama ilmahay dhalaan ay buushashka u dirayaan. Waxaa runtii waa wax aad u xun, barbaarin xun waay runtii oo aad runtii sometimes aniga aadaan ugu ilma waxyaabaha qaarkood aan meeshaan ku arkayo. That's why aan ugu dhiirid aniga nugu dhiiraday inaan inta imaado, waxyaabahan transformation aan ka sameeyo, isbeddel aan ka sameeyo. Arrintaasna ma aha arrin fudud. Waxay u baahan tahay hoggaan wanaagsan ee xagga dowladda ah oo dadka wacyigeliya, institutiono oo maamulka uu leeyahay oo wacyigelin dhab ah la yimaada oo taga fieldiga. Arrintaasna mas'uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay madaxweynaha South West, sababtoo ah dalkan asaa mas'uul u ah, asaa u dhaartay, asaa laga rabaa. Annaga aqoon-yahan ahaan experience aan leenahay waa kaabeynaa, asaan ka dambeynaynaa, asaan daba soconaynaa. Waxaanan diyaar u nahay shaqooyinka qaarkood inaan voluntary ku qabano dadkeena, si voluntary inaan wax ku barno.
Doctore, midda doctore, tan dhibaatadan weyn sidaad hore sheegtay inay hay'ado ayihiin, maalan hay'ado madii dadkan wala abuurdan waqti showmeek toosiyaan, xiligiyo wala abuurdan, yoona waliba yoona dalagyaha kor saareen oo dadkiyo siiyaan, xiligiyo wala abuurdan ha ku beegaan yo oo dalag iyo dadkan ku faa'iidaysaday raqiiska weelaan. Arrintaas naftiye researchka ha ka darteen.
Fiiri, anaga hadda Baydhabo intaan joogo muddo waxaan joogaa 5 bilood ah. Waxyaabaha practical aan arkay waxaa ka mid ah, 5 bilood Baydhabo meel uguma dhaqaaqin, waxaa ka mid ah hay'ada ayaa waxay qaybiyeen abuur 95 metric ton oo hay'adaha UN-ka ah.
Abuurkii waxaa la siiyey dad. Abuurkii markaad soo qaadid waa wada duleelaan, qaab abuur uma samaysan, uma diyaarsana. That's number one. Arrintaas marka aniga ma ahan cidda ka shaqaynaysa oo la rabo inay hor istaagto, waa maamulka gobolka, waa wasaaraddii ku shaqada lahayd ee beeraha. Pointiga aan abaaro taas waay. Wasaaradda iyadaa mas'uul ka ah. Aniga wasaaradda sharciyan waxay isiisay certificate. Labo, wasaaradda waxay isiisay tan dowladda federaalka iyo tanba waxay isiiyeen seed processing aan sameeyo dhan certificatekeeda ay siiyeen. Investmentii aad u ballaaranna halkaan aan geliyey. Hadda example aan ku tusaa. Somaliland waa maamul oo Kenya oo kale ah. Systemka u dhisan yihiin oo waa baarlamaanay leeyihiin, wasiire le wasaare, institutiona leeyihiin oo dowlad ah, madaxweyne leeyihiin. Waxaa dhacday in abuuray rabeen, abuuraa la advertisement la sameeyey hay'adda FAO. Abuurkii dada contract lagu siiyey. Contractkii lagu siiyey waxaanan ahayn quality la rabi, waxaan ahayn ay geeyeen. Wasaaraddii waa controlshay iyo haddii waa controleen, automatically waxay yidhaahdeen, "Adeer, dalkan qashqub maahan, waa qashqub maahan, saas darteeda adiga iyo waxaadabo meesha lagu gubay. Adigana mar dambe haddaad keentida la yidhi wax noocaan oo kale, xabsiaad tegaysaa, sharcigan kula tegsanayna." Isla dalabkiiyaa lasoo dalbaday, anaa laga soo dalbaday, warshaddaa laga soo dalbaday, warshaddaa laga iibsaday certified iyadoo ah iyada ood weynay, waa Togdheer, gobolka Togdheer.
Somaliland.
Oo Somaliland loo waday alaabta. Kambaniga tenderkaas ku guulaystayna wuxuu partner la yahay kambani halkan jooga. Kambaniga halkaana nala soo xiriireen, asaa naga qaatay digiray ahayd, asaa naga qaatay, xagga geeyey, la yiri, "Yes, we need like this one, kanoo kale aan rabnaa." Marka maxaa ku diiday adigoo warshadii deegaankaaga ku taala, hay'adihiina deegaankaaga ay joogaan, seed ugu ogolaatay adiga certificationkiina na siiyey, seed ugu ogolaatay wax qeylo sharciga in dalka lagu qaybiyo? That's waxay dib ugu naqaneen maamulka.
Laakiin ada muwaadin ahaan xila koosa.
Aniga xilka iga saaran waxa waaye inaan keeno waxaas badiilkeeda oo quality leh oo dad kala tusi karo, maadaama processkayga dhan dowladda qayb ka ahayd. Xaq maxaan u leeyahay marka ciladaha jirana inaan sheego arrintaas? Hay'adihii oo ku shaqada lahaana waa u gudbinay reportkaas, hay'adaheena dowladdana waa u gudbinay. Yaa laga rabaa inay wax ka qabtaan? Eegaa laga rabaa. Waxaana laga rabaa hadda seasonkan soo socda oo deerta ah inay example u noqoto. That's the way.
Doctore, walbadan dabcan nooma qonayani sharaxdii. Hadda may ka talay fadi oo xalanka helo karo oo goboladan barwaaqo sooranka sideeda gobol sidii hor la kasaay barwaaqadii lacag saar karo?
Waxay u baahan tahay keliya laba shay: commitment waxa la yidhaahdo iyo good leadership, hogaamin wanaagsan iyo wixii daacad laga naqdo. Annaga waxaan nahay private company, waxaan diyaar u nahay hoggaankeyna wax jid alaala jidkii markaas una yidhaahdo tala ka bixiya inaan ka bixino, isla mar ahaantaana as a private company ahaan inaan si volunteer ula shaqeyno waxyaabaha qaarkood oo dhan. Aqoonteyda, way aragnimadeyda, cilmi baaristeena tirada badan, aniga iyo tiimka ila shaqeeya intaba diyaar waxaan ulahay si volunteer ah inaan kula
Qorshaasinka jara inaysan qalab oo beeraleyda isan ka caawiyaasan oo ka dhiirigeliyaasan ka deeqdan?
Standardka caawinaadda laba nooc waay. Ko qofka aanan waxna beeranin, sida kuwan hay'adaha sameeyaan oo kale, xero qaxooti inay tagaan wax iska siiyaan, wixiina maalinta xigtana suuqa la keenayo, that's wax horumarin ah maahan. Annaga hadda beeraley rasmi ah 17 iskaashato oo anaga aan dhulkooda tagnay, beerahooda aan tagnay, systemka loo diyaarin dhulka aan tusnay, ayaan waxaan deen ugu qaadnay bangiga IBS. Micnaheed maxaa waa marka? Taageero waay.
Maalgelin waay, oo ah ninkan maadaama dhulkiina haysto, biyihii haysto, ay ka maqan tahay aqoontii iyo maalgelintii, labadii aan fududeynay. That's waa dareemi kartaa maleyna. Labo, barnaamijka maxaa inoogu jira marka oo waxyaabaha soo socdo? Wax la yidhaahdo subsidiary oo ah abuuraan gadnaa anaga. Abuurkan qaaligu ku imaana, dadkana ma gadan karaan maalmaha hore intay ka barnaa, ileen dad wax la siin jiri waay. Wixii la siin jiray markaad lacag ka dhigsid, marka wax quality lehna aad u siisid, beri markuu arko faa'iidadiisa beri oo kusoo dhiirinaa. Marka waxaan aad ugu shaqaynaynaa abuurkaas qaybna eeg inay iska bixiyaan, qaybna anaga aan cover garayno, anaga aan daboolno, anaga iyo tiimka markaas ila shaqeeya, ama hana qato hay'adaha ama magaciisiga, si qofkan uu u dareemo shalay bees la'aana wax lagu siinaya, laakiin abuur tayo leh lama siina. Maanta abuur tayo leh la siinaa, wax soo saarkiisa la rabaa in la dhaqaajsiiyo si berito asiga isku filnaansho uu gaaro. Stagekii hore in laga soo qaado, stage labaad la keeno, lasoo barbaariyo. That's our strategy.
Abuuradan isin dhiiwasaan ka jaraana qudaarta?
Maya, qudaarta kama mid ah wax la yidhaahdo food security. Anaga waxyaabaha focuska inuu saaran waxaa waaye kuwaad ka arkaysa halka kan oo ah masagada, galeyda, digirta, lowska, gabaldayaha, sisinta.
labo, saddex, afar, shan, Lix.
Waxyaabaha anaga aan focuska ah kuwaas waay. Waa fahamtaa maleyna? Waana waxa dhabta ah ee cuntada ah. Qudaar waa keennay anaga, One Stop Shopka waa keeniyey qudaar qualitygiisa sareyso. Hadda beerta yar tijaabadaad arki doontaa. Waxaan ugu talagalnay qudaar tayeysan dadkii. Waad dareemi kartaa muddooyinkan qudaarta inay raqiis noqotay. Mis weydiiseen su'aashaas?
Maya.
Anaga wacyigelinta aan samaynay iyo dadka inaan beeraleydan ku dhiirigelinay iyo wax tayeysan inaan keenay ayaa suuqii wada yimid. Hadda qudaartii wada dhan suuqii qudaarta maanta koostaha raqiis waaye. Maxaa la dhahaa, basashii, barbaroonigii, baamiyihii, geedda cansalaatada, maxaa la dhahaa, waxaad arkaysaa familka waxaa ku filan 10,000, 15,000 oo shilin qudaar dhammaystiran oo 15,000 shilin familka qudaar dhama ha waxa dhan ku helaa. Shalay ma heli karin. Maxaa keenay? Wacyigelintii tirada badan aan sameynay in oo beerleydii iyo dadkii dinta aan siinay, productionkii ay sameeyeen suuqii wada keeneen. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa haddii wadooyinka noola nidaamiyo amnigiisa in badeecadaheena productionka Baydhabo ka soo baxo inaan Xamar loo iibgeeyo. Maanta maaska qudaarta Xamar aad u qaali u yahay, intana raqiis waay. Maxaa keenay?
Wacyigelinta.
Inta waa dadkii waa soo wada saareen. Hadda Afgooyo dhibaatada ugu weyn, Afgooyo eridii ee qudaarta laga qaadan jiray biyaha baabi'iyey, dalaggiina waa baaba'ay. Haddii waddadan fiicnaan lahayd, dadkan lacag badanay samayn lahaayeen.
Doctore, haddiinu ku darsana fatahadan hana naqdaas, may xalanka helko?
Fiiri, waxna waa climate change, isbeddelka cimilada, waxna dadkaa abuuray, waxna waxa waaye infrastructure la'aanta aan ka hadlayay, oo ah 30kii sano ugu dambeeyey webigeena oo ka imaanayay dhinacaas iyo gobolkan Hiiraan, khaasatan Feerfeer, dhinaca Itoobiya kusoo gala webiga. Kasoo bilaab ilaa iyo webiga Shabeelle meeshuu ku egyahay, wax dayactir uu hel haba yaraatee ma laha. That's number one. Ileen dhulkii waxaa la samayn jiray xilligii dowladda, waa la carbixin jiray webiga, qarar fiicanna waa loo suubayn jiray, fatahaadda ma jiri jirin. Marka that's number one. Isbeddelkii cimilada uu sameeyeyna iyadana waa taas another issue oo xag rabaani ah. Scientists waxay leeyihiin ozonka ayaa wax gaaray, laakiin taas waa cilmiga xagga rabbaani ah. Taas marka ma rabna inaan hoos u daadego. Tan saddexaad oo ah biyo badanaa inta ka beerdarooba. Haddii biyo qabatin badan loo suubin lahaa ama wara tiro badan la suubin lahaa, ummaddana waa ka faa'iidaysan lahayd, xoololeyda iyo beeraleyda. Ya iyadana arrintii lama sameynin. Waxaasoo dhan waxaa asal u ah xagga nabadgelyo darada. Nabadgelyo kaafi haddii la helo, wax badanaa la qaban karaa. Hay'adaha, shirkadaha ayagaa maalgashanaya waxooda, ayagaana eriska tegaya.
Laakiin mar haddii wixii aanan nabadgelyadii aysan la sugin, meel nabadgelya lagu shaqayn kara sideedaba.
Fatahadan hana nagati tan ka damboyta hadda degmada Afgooye, saameyn see isleta kuwaalada beeraley?
Waa ku yeesheen maahine wax si dhul ilaa ay 150,000 hektar ayay baabi'iyeen. Riboodkii ugu dambeeyey ay soo saareen, maxaa la dhahaa, qoladii, maxaa la dhahaa, OCHA iyo FAO labadaba, 150,000 dalagii ku yaalina waa baaba'ay oo nooc kasta ahaa. Marka khasaare ka weyn ma jiro. Fiiri, dhibaatada sanadkan dadka qabsatay waxaa ka mid ah goboladaas dhinacaas xoog waxaa uu soo galay, soo weeraray, dalagii baabi'iyey anyax. Labo, gu'gii oo la sugayay xilligii waa ka soo hormaray, dadkii oona diyaar beerihii u ahayn ayaa gu'i yimid. Xilligii dambe oo markay wax beerteena biyihii waa yaraaday oo roobkii ma di'in. Saddex, dhinacan inta wax la yidhaahdo cricket, farm cricket wax la yidhahdaa baabi'iyey ama kadalaan deegaankan si loogu yaqaano. Scientist ahaan waxay leeyihiin mugta magac uu leeyahay waa farm cricket oo baabi'iyey abuuradii oo aan tayeysnayn, oo dadkii oo qaarkoodna ayaga kaysadeen oo muddo yaaleen, qaarkoodna hay'ado siiyeen aan tayo badan lahayn. Intaasba wax saameeyey waaye. Okay, marka qof intaas shay iskula tagtay, marka maxaa laga sugi karaa dalaga? Marka walwalka inta badan jiro waxa waaye arrimahan coskan jira. That's why madaxweynaha oo maalin hore ugu dhawaaqay in dhibaatooyin badan ee xagga cunto yarida inay jirayso. Marka early wuxuu sameeyey warning madaxweynaha Southwest Cabdicasiis iyo wasaaraddii ku shaqada lahayd intaba. Marka that's the way aan ka shaqaynayno hadda. Marka u diyaargarow badanaa la sameynayaa marka.
Laakiin hadda kambanigin ama shirkadin qorshahaas inay bulshada la wacyigelisiyo oo ku diyaar garoobo arrimahaas, gaar ahaan beeraleyda wadaana?
Anaga waxaan samayn karnaa wax la yidhaahdo climate information. Anaga ahaan company ahaan haddaba waa wadnay, laakiin xoogaa waxaan hakiyay arrinta corona oo ah wacyigelin bulsho oo xagga cimilada isbedelkooda iyo xilliga roobka imaanayo iyo roobka inuu badan yahay iyo xilliga abuurka la rabo in la beerto, waxaasoo dhan waa wadnay. Haddana qorshaha waa noogu jirtaa the seasonkan hadda bilaabanaya, insha Allah.
Jare qorshe ku eedan inaysan gobolada kale ee Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bakool aysan deertaan xafiiska waa?
Niyahow, haddaba waxaan xarun ku leenahay Afgooye. Labo, Daafeed waxaa tijaabooyinkeena ka socdo, Awdheegle tijaabooyinkeena ka socdo, inkastoo hadda ay saameysay labada meelba. Hadda waxaa saameeyey biyihii Afgooye, Awdheeglabo biyiha baabi'iye wixii anaga aan wadnay, waayo fatahaadiya wuxuu noqday overloaded, wax oo xadkii loogu talagalay ka baxsanaa ayuu noqday, waa la manage gareyn waaye. Marka awooddaas awood rabaani waaye. Marka waxay u baahan tahay awooddii rabaani, baryada Ilaahayna in la baryo, la badiyo, xaggii hay'adihii dowladdana inay wax badan ka qabtaan. Holna waa howl dowladda ay leedahay, holna waa howl private institutionada ay leeyihiin, holna waa howl NGO-yada ama international organizationka ay leeyihiin. Haddana waxaan aad ugu shaqaynaynaa, mahadcelin gaar aan ugu jeedinayaa maamulkan, wada shaqayn oo saddexda dhinac inuu jirabo. Waxaa ugu dambeysay maalin hore Sabtidii, I think, oo maya, Talaadadii aan u malaynaa, oo arrintii shirkii aan ku wada lahayn wasaaradda qorsheynta howlkeeda shirka, hay'adihii oo la isku dhexayay, maxaa la dhahaa, SomReP, dowladda iyo private sectorska, aan ka wada shiraynay waxyaabo badan oo xagga lagu horumarin lahaa beeraha iyo waxqabadka. Marka runtii maamulkan hadda Southwest waxyaabahan runtii aad aan ugu ammaanaya waxay tahay commitmentiga ah isku xirnaanta, isku keenidda institutionada waxaan ka wada shaqeynaya. Taas meelaha qaarkood ma jirto. Laakiin waa ku ammaanaya inta.
Wadana qorshe oo ah inay dadka dhulka qaban ama beeraleyda oo
Marketka anaga ku hayna kuwaas automatically, galey, masago, digir, waxaan kulli markaa soo saartid anagaa marketka ku hayno.
Intan howl ee isan qowdahay tan shirkad ama company shileys ma qowda kor ay la kaaladaasan, doctor, su'aal lis weydiiyo.
Thank you very much. Companygan asaa investmentigiisii wata.
Waxa anaga hadda partner ila ah hay'adda Geel Care International, ICRISAT oo ah xagga cilmi baarista nagala shaqeysa, Sakarya Maize Research Institute la dhahayo oo maize-ka, galeyda iyo waxyaabahaas cilmi baarista nagala shaqeysa. Ilaa saddex institution oo cilmi baaris ah, labo tala bixiyaal ah, intaas ayaa nagu xiran anaga. Waxaa ka wada weyn intaas wasaaraddeeni beeraha ee maamulka, wasaaradda beeraha ee federaalka, labadaba ayagana partner ay la leeyihiin.
Ee aad shakhsiyadda Doctor Khaalid Cumar xilal shal duwan dalka ku qabatay, wasiir iyo xildhibaan hanagati, haddana intii adoo deegaanka ka shaqeeya hayta, may kale kii qorshaysay shakhsiyadda inaad qabato?
Anaga hadda muddada dheer aan siyaasadda ku jiray, waxyaabaha aan ku faanayo waxaa ka mid ah dhismaha maamulka aan soo dhisay. Ya dhismahan maamulkan maanta aniga aan businesska ku sameynaya aan soo dhisay, waxyaabaha aan ku faanayo oo siyaasad ahaan xilligii aan ku jira ayay ka mid ka tahay. That's number one. Number two, constitutionkan inaan aad ugu soo shaqeeyo waxyaabaha aan ku faanayo ka mid tahay. Saddex, waxyaabahan siyaasad ahaan aan ku faanayo waxaa ka mid ah wadahadalladii Soomaaliya Somaliland oo stage soo gaarsiinay. Ya taas waa midaas. Midda deegaanka aan ka soo jeedo oo ah in warshadan maanta inta aan ka sameeyo barnaamijyada inta aan ka sameeyo hiilo waaye aan deegaankayga aan u hiilinayo. Ya hiilo waaye oon deegaankeeda aan u hiilinayo. Fursaddaas meelo kale badanaa jirtay, laakiin waxaan inta ugu sameynayna waxa waaye: kow, shaqa abuur; labo, horumarinta deegaanka; saddex, income dadka waxa ay ka shaqaynayaan oo fahmayaan oo ah dhulkii beeraha.
Doctore, way jirte aqoon-yahano oo habaradan cilmiga beeraha iyo shaqadan asan haytan anase oo meel la shahaadooyin sare ku haysada jaamacado Baydhowna walka dhigahay. Aqoon-yahanadaas qorshaha keenka jara inaad fursad siido, talana ku qaadato?
Niyahow, waxaan kuu sheegay, aniga waxaan la xiriiray jaamacadda Baydhabo International University, ninka deanka ka ah, I think Hormuud Mukiya, ma aqaan, Professor Abu oo beeraha macalina ka ah jaamacadda, madaxda jaamacaddana ka mid ah, asaasiyaasha jaamacaddana ka mid ah. Ardayda jaamacadda ka baxday ee beeraha bartay ayaan dhahnay noo soo dir si aan u ugala baxno dadka markaas aan rabno. Micnaheedu maxaa waa marka?
Dhiirigelin.
Shaqo abuur waaye. Labo, waxaan wadnaa another barnaamij oo ah ardayda practica. Intaan la kulmay waxaan arkay ardayda inaysan practica badan aysan helin. Hadda waxaan wadnaa another idea ah wixii practica ah jaamacadda fursad in loo siiyo ardaydayda in anaga aan siino. Iyadana maxaa waye?
Oo casharo ku biidaan.
Maya, aniga cashar ma bixinayno, laakiin practical fiiri, beeraha waxna waa wax la qoro oo buug laga akhrinayo oo macalinka sharxaya, waxna fieldigii waaye. Qofka waa inuu yaqaanaa wargeedkan maxaa waaye, gabaldayo waaye, muxuu u baahan yahay, waa inuu qofka garan karaa. Marka in badan oo aan arkay, waxaan arkay in xoogaa practicadooda ay aada u liidato, sababtoo environmentigii maysan helin, practica badanna maysan helin. That's why anaga marka fursadaasna waa keenay deegaanka ha.
Doctor Khaalid oo xilal shal duwan ha qowdii howlan hadda ka jara dowladana xilal shal duwan ha qowdii, nang noocee?
Waa nin bulshada u adeega, nin bulshada u adeega, in badan waqtigiisana geliyey bulshadan si bulshadan loogu sameeyo transformation wax la yiraahdo ama isbeddel oo isku filnaansho ah. That's the way ninkaas waa.
Ma jira inaynu keetanka naga dhinaga dalagyada. Way jirtay beeroley oo mayleerays howlan takhasusho ayay oo waliba dalagyada shalduwan abuureen badan, beeraleydaasay intaasi kula xiriirayaan, qaabsi aan xiriiraysa?
Saan horey aan ugu jawaabay su-aashan, su-aal lamida i weydiisay marka hore, anaga waxaa nagu xiran beeraley oo iskaashatooyin ah. Hadda haddaad tiraahdo qof kastoo beeraley ah oo magaaladan beer ku haysto siisad mataqaana oo aqaano kule. Maxaana keenay?
Muddada gaaban anaga aan joogno iyo shaqooyinka tirada badan leh ee practicada anaga aan qabanay waay. Ha. Maalin hore idaacaddiina waa soo duubtay, waana kasii dayseen. Waxaan isku keenay in ka badan 100 beerley ah. Waxaan tusnay dalaga soo go'ay, markaas dalagii taagan. Markay arkeen midabka, qaabka, tirada, waa la yaabeen. In yar oo kooban iyo wax laga soo saaraya. Haddaan hadda inta wareyskan dhammayno, warshadaan tegi karnaa, waa ku tusi karnaa masagada hore loogu beeri jiray deegaankan iyo midda anaga aan beernaan. Waa idin wada tusinaa. Ha.
Doctor, dalagyadan inta ku sheena samaysan?
Dalagana waxna waa wixii institutionada anaga hay'adaha, macnaha institutionada oo cilmi baarista anaga aan isla sameyno oo aan tijaabooyin badan marsiinay si kuweena loo tayeeyo ayaa marka waxaan sameynaa kuwa dalkana waa tayeynaa, koran u qaadnaa, kuwii tayeysnaana aan keenana ayagana waa ku abuurnaa haddee dhulkan qabsanaysa iyo haddii kale. Hadhowtina waxaan sameynaynaa comparison. Dalagyadeena hal arrinay aad wax ugu yihiin. Kow, drought resistance waay. Ya waxay u adkaysi og yihiin abaaraha, cudurrada meeshaan ka jiraanna waa u adkaysi og yihiin. Dalagyadan kale abaarana ma u adkaysan karaan, cuduradana ma u adkaysan karaan. Laakiin maxay leeyihiin? Wax la yiraahdo wax soo saar badanay leeyihiin. Ya caafimaadkoodana waa fiican yahay. Isku talaalaa la suubinaa marka ya si uu u soo baxo dalag tayadana sareyso, tiradana sareeyo, caafimaadna qabo, maxaa la dhahaa, abaarahana u adkaysi og, cuduradana u adkaysi og. Inta ba anagaa ka shaqaynayna marka, annaga iyo khubradeena.
Doctor, way markeeta warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, telefishinka iyo raadiyaha. Barnaamijkan waa barnaamijka beeraha. Ma jila inaana ku weydii sida wacyigelin guud lagu soo bii karo beeraleyda iyo bulshada Soomaaliyeed inay aaminaan dalasho?
Waa qayb ka mid ah waxyaabaha hadda anaga aan ka shaqaynayno, wacyigelintaasbo. Waa midda idinka aad baahisaan, aad wadaan, waa midda oo qolooyinkan partnerka igala shaqeeyaan. Taasna waxaa hadda tusaale kugu filan maanta inaad tagtid suuqa khudaarta. 3 bilood ka hor intaan imaanin ka hor suuq ahaa weydiiya, maantana fiiri weydiiya. Marka waxaan umalaynaa wacyigelintaasaa kugu filan practically, ma ahan theory oo hadal ah. Ya ha.
Anka dambeyn, Doctor Khalid Cumar, siyaasi aqoon-yahan oo Soomaaliyeed, xilal kala duwan dalka ku qabday, ma ata fariintaada ee inta mariyaasa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed?
Ha isku tashato reer Koonfur Galbeed. Messageka aan bixinaya waxaa waa isku tashi. Qof walbo qofka kale walaalkiis ha caawiyo, gacan kale shisheeyana faragelinteedana iska ilaaliya. That's the way. That's the message.
Guud ahaan waa intaa ka gabagabaynay barnaamijka beeraha telefishinka dowladda Koonfur Galbeed oo isbuucan martaninka hayo Doctor Khalid Cumar oo madaxa shirkadda Seaside oo ka shaqeeyaasa dhiirigelinta beeraleyda. Doctore, makinka mahadnagaane waqtiga qaaliga iyo ixtiraamka adana siin.